Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barako iyo nuur aan dhammaanaynin biidni illaahi araxmaan. Intaa ka bacdi, asxaabta dib iiga soo birtay waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay nimcadiisa ayaan ku jirnaa iyo nasteexadiisa iyo naxariistiisa. Maalin kale cusub ina geliyey, maasha Allah. Qof baa hadaayay wuxuu iisoo qoray. Qof waxaa jira commentigiisa aan aada ugu qoslo dan aan waxba ka soo qaadin, kaasoo kale ma tira. Marka meeshaan ku daayay wuxuu yidhi: "Eedo, miyaad nasanaysaa? Qaatumada Allaha kuu suubiye, Allaha kuu hagaaji, Allaha kuu suubiyo, Allaha kugu suge." Waxaan ku yidhi: "Eedo, insha Allahu waan soo geli doonaa." Qofkii hadalkiisa inaanan waxba u arkin ayuu arkay. Wuxuu iisoo qoray: "Eedo," weliba "Eedda macaanaan ku yidhi. Wuxuu iisoo qoray: "Eedo, raalli ahaw." Sababtay tahay waa arkayay inuu erey yacnaha iduraaya aniga iisoo qoray, laakiin maxaan ka soo qaaday? Waxaan waxba ka jirin baan ka soo qaaday oo waxaan ku idhi: "Eedo, wax yar kadib insha Allah waan soo gelayaa." Maasha Allah, dib uu isu qabtay qofkii, isagii baa hadal fiican oo wanaagsan oo raaligelina iisoo qoray. Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Runtii waxaan arkay Xamdi oo oynayso, Xamdi oo ciil badan ka muuqdo, Xamdi oo caro badan ka muuqato. Dhowr jeero horena waa ka sheego, waxaan ku yidhi hadda ka hor markay nagu turunturoonaysay in badan waan soo yaro qaatay, laakiin mar walbaba kumaanan degdegaynin caydeeda iyo aflagaadadeeda. Intaas ay caynaysay beelweynta Daarood Ismaaciil taan soo qaatay wax caayoo aflagaada ah oo maanta qalbigeeda ama jirkeeda gubayo ma aana oran. Waxaa dhacday hadda ka hor, run ahaantii arrintaas inaan ka hadla ma rabin, laakiin arrinta Xamdan ku keenay. Hadduu kugu noqdo qofka kuugu jiro social mediaha cadow, hadduu kugu noqdo qofka aad tirsanaysid qof adiga lugta intuu ku saaro rabo inuu dadka iyo cadowgaba intaba kuu jabiyo, kaasi garab kuu noqon maayo. Waxaa dhacday, waxaa jiray clip aan uga hadlay abtigay Kabtan Ayuub iyo CK markay is haysteen ama CK uu caytamayay, oo dee wax nin raga lagu tilmaamo uusan ku tilmaamin. Runtii clipkii asaga ahaa gabar baa ii soo dirtay, isla asxaabtayda ka mid ah, gabdhahayna walaalahaya ka mid ah, gabdhaha aynu ku walaaloonay Soomaalinimada ka mid ah. Social mediaha markaa ku jirtidna nin walbaba qabiil buu ka soo jeedaa, nin walbaba qoys buu ka soo jeedaa, nin walbaba wuxuu u hadlayaa marka iyada ah waxa uu isleeyahay ka hadal ee ulajeedadiisa ama maskaxdiisa ka guuxayso. Waxaa dhacday in videogii ay ii soo dirtay kelmad cajiibana ay kusoo qortay. Waxaa dhacday inaan sidoo kale ugu qoray kelmaddii oo aan u raaciyey waa kelimad xaqa. Okay, cod bay ii soo duubtay ay leedahay: "Waxaan ka xumaaday sidaad wiilka u caayaysid, ee ma waxaad ku darsantay social mediaha iyo qabyaaladda ka socoto?" Social mediahu dhan walbaba waa loogu jiraa, shar iyo khayr intaba waa uu leeyahay. Qabiilkaaga markii lugta lasoo surtana waa laga hadlayaa. Qof aad og tahay ama kugu dheer oo ehelkaagii ka mid ahna haddii lugta lasoo surto waad ka hadlaysaa. Okay, qofkii hadal ka bacdi wuxuu igu yidhi: "Qabyaalad ha ii arkin." Maya, waxaan ku yidhi, anaa waxaan ku yidhi: "Dabcan waad ka xumaatay erayadan ku hadlay, sow maaha?" Sayteen haa, aad baan uga xumaaday, qabyaaladna ha ii arkin bay ii raacisay. Okay, Aniga marka waxaa igu tilmaamaysaa inaan qabyaalad u hadlaayo. Adigay ii soo diray videogii aan kaga hadlayay, qabyaalad kuma hadlaysid, because adaaba beri iska yeelo. Waxaa tidhi qabyaalad ha ii arkin, anigina qabyaaladaa ii aragtay. Warkaas waxaan ku yidhi, anna qabyaalad ha ii arkinoo waa social mediaha. Haddii aad laakiin u baahan tahay qofba qofkiisoo difaaca. Isla qofkaa laftinkiisa waxaan ku arkay TikTokgiisa isagoo beelweynta Daarood Ismaaciil lagu caynayo soo saartay oon leeg u saaray. Ma dhihin Daarood baa caynaysaa ee sababtu maxay tahay, ma weydiin, ma su-aalin, kama hadlin, bal waa ku support gareeyey. Xamda waxaa loo adeegsaday in ay soo cayso Naciimo Joker, inay soo cayso qof walba oo beesha Daarood ka mid ah, ayadoo loogu hanjabaya markaa ayada ah: waxaan kaa xirayaa YouTube-kaaga, waxaan kaa saarayaa hawada. Fiiri, haddana waxaa lagula sheeganayaa dhalasho dhiig, waxaa lagula sheeganayaa qabiil, waxaa lagula sheeganayaa qaran intaba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Markaasoo kale ayaan Allaha Raxmaanka ah mahad u celiyaayo. Waxaan dhahaa Allah ii doortay Daarood inuu i dhalo. Sababtaas maxaa keenay? Arki maysid gabar uu nin Daarood ugu goodinayo YouTube-kaagaa xirayaa, ama hebel soocay ama reerkaa cay, haddii kale YouTube-kan kaa xirayaa. Maalin baa waxaan la hadlay abtigay Kabtaan Ayuo. Waxaan ku yidhi, abtiyo, caawa cayaar adag baa jirtee, sida giftiga loo diro abtiyo maad ii sheegtid? Yaa beenlo waxaa liyi nin dhintiya nin dheerba markhaati gashtaa. Maanta social mediayuhuu ku jiraa Kabtan Ayuub, inuu codkaygaa maqlana waxba lama aha. Cayaar adag baa jirtaan ku iri abti kowdhe, maadaama aad cayaartaas ciyaaraysid, waxaan rabaa inaan giftiga barto sida loo dire. Abti, giftiga ii sheeg meeshaan ka diri lahaa. Kelmaddu iigu jawaab waxay ahayd, gabdhaha yagu yiri carruurta haysto ee xaasaska ah lacagta guntigooda ku jirto abti ma rabno, laakiin gabdho yaryar oo shaqaysanayo, wiilal yaryar oo shaqaysanayo, dhallinyaro u taagan, maxaan ku idhaahdaaye, qabiilkooda magacooda inay ku difaacaan ayaa garbahayga taagan oo belweynta Daaro Ismaaciila. Gabar baa isoo wacday aan ilmo adeernahay, isla kelmadiiaan ku iri, because iyadana waxay sugaysay in loo sheego sida hadiyadda loo diro oon anna usii sheegoon dhaho saasoo abti i dhahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa tago, halkaasaa u dir. Ilaa anagu ma naqaano meel laga diro, ma garanayno. Been ma aha, ma aqaani, ceeb ma aha, reebaadiyanimo ma aha, laakiin ma aqaani meel laga diro TikTok, maxaan ku idhahdaaye, hadiyadiisa iyo giftigiisa toona. Maasha Allah, waxaan ogaaday marka, waxaan ogaaday inaan duud libaax ku jiifo. Waxaan ogaaday inay dad iga horeeyaan. Waxaan ogaaday rag ku dayasho leh oo damiir leh oo, maxaan ku idhahday, damqasho leh inay social mediaha igu jiraan oo wax dhibaato ah bay soo gaari karinba. Taasaan habeenkaas laga bilaabo ku seexdo, kusoo toosay. Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Xamdi marka iyada oo u ololeynaysay reerkooda in ay reerkaani iyo reerkan isleeyihiin oo dhalasho ay ka dhaxayso, ayay waxay dadka u maagaysay shaqsi dartii, waxay u caayaysay shaqsi dartii. Shaqsigii asaga ahaa wanaag umuusan haynin ayada. Muxuu ku samaynayay? Ayada ayuu dhibaataynayay, ayada ayuu rafaadsanayay, ayada ayuu caynayay, ayada ayuu aflagaadaynayay. Si fiican ha ii dhegaystaan naagihii shalay markaan ka hadlaayay ninka Holan fadhiyaan dhahaa, aniga magaciisa ma sheego, ninka Holan fadhiyo, naagihii shalay lahaa Warsan waxay soo caysay hebele, subscribe-ka ha lagala laabto. Naagaha Toronto qaarkooda ila joogo, qaarna Maraykanka ay joogaan. Wax layga qaadaya ma leh, wax la iga qaadayo ma laha, because afka hodan baan ka ahay, murtiduna hodan baan ka ahay, magacana hodan baan ka ahay, masabkana hodan baan ka ahay, quruxdana hodan baan ka ahay, qiimuhuna hodan baan ka ahay.
Dadkaagu markay social mediaha kuugu jiraan asay kugu faanayaan farxad badana. Nin yaroo meel warqad xun igu soo qoray ama naag waxaa tahayba, waxba iga bedeli maysid, waxna iga qaadi maysid. Habarta habarnimaduna anigu waa ku faanaa, dadka ka faanaa miihi, because 20 jirada aan dhalay haddaan geesaha iska soo dhigo, waa iska cararaysiin, waa iska tegaysiin. Marka waxaa la idiin qaataa inaan sidaan keligay idiin ahaado, habarta a igu haysiin. Anigana habarta maalin walba wax la iiga sii dhacay, wax la iga dhacayo, da' la iiga sii dhacayso. Marka Xamda maanta dhibka haysta maxay tahay? Xamda maanta dhibka haysta waxay tahay in ay wax walba fahantay. Sideed u faanisaa Daarood Ismaaciilna maanta loola dagaalamo? YouTube-keedii ay ku ammaanaysay ninkaas, oo xitaa meelo badan ay ku caynaysay dadka, oo ay ku caynaysay qabiiladuy ku aflagaadaynaysay, xataa report buu kaga qabtay. Meel walboon asaga ammaantiisa ku hayay tiri, meel walboon ammaantiisa ku hayay. Ma rabi inaan codkeeda soo saaro, ma rabi inaan magaciisana inta soo geliyo. Sababtay tahay magaca weeye wuxuu fiirsanayo. Caqli iyo maskaxu Ilaahay i siiyey. Ya sheekadiisa oo dhanba waxaan kusoo gabagabeeyey ninka Holan fadhiyo. Giddigiin waa idinka wada maskax iyo caqli badana, giddigiin waa idinka wada maskax iyo caqli badana. Sababtay tahay magaciisaba ninkaasaan ka dhigay. Gabar baa waxaa loo diray clip aan kaga hadlayay asaga iyo Axmed Rashiid. Waxaa la yidhi Axmed Rashiid waxay tiri waa in adeerkay. Yes, Axmed Rashiid waa in adeerkay. Hadduu qaldan yahayna anuu ila dhashay, hadduu saxan yahayna anuu ila dhashay. Wax dhibaatoonu arka ma jirto dhibka in adeerkay iiga imaado. Ogaadeen bay caynaysaa, Ogaadeen waa caynaya, cadowgana waa ka dhicinaya. Sababta ta anaa ila dhashay, anaana ka dhashay, anaana u dhalay. Marka taasi waxba iiga qaadi maysaan. Taas aan halkaa oga baxo. Dadkan canaasiirta ahee marmar intay iska soo kacaan iska dhaho warsan qabyaaladaystaa tahay oo qabyaalad baa kaa buuxdo. Waa naga buuxdaa, waana dhex degtay, waa nagu baridaa, waa nagu seexataa, way nala soo toostaa. Wax naga bedeli karo? Cidda waxay iga bedeli karta waa tee? Cidda waxay iga bedeli karta waa tee? Cidna. Waxaan usoo galay laakiin maanta Xamda haddii laga xiray channelkeeda oo channelkeeda hawada laga saaray, Xamda waxaan leeyahay, Xamda waa lagu garab taagan yahay, YouTube cusub furo, YouTube cusub furo. Intaasoo ragaan la hadlay tiri, qof walba wuxuu leeyahay tiri lacag yar iska sii, iska sasa. Kiradiyaan la ahay tiri, xafaayadii cunugaygiyaan la ahay tiri, caanihii cunugaygiyaan la ahay, anigiyaa rooti qallalan iyo biyaha qaraarka ahee malta isku cabayo. Sideen waxay tiri lacag asaga aan siiyo oon ku dabaro oga intee oga keenaa? Xaggee oga keenaa lacagta aan ku dabaraayo? Xaggee oga keenaa lacagta aan siinaayo? Xaggee oga keenaa lacagta aan dhahayo qaado? Saamaba haystee, inaan haysto saw kama horrayso horta, inaan haysto saw kama horrayso. Marka waxaan leeyahay gabadha masaakiinta ah ee la cunsuriyeeyey, ee la dullaystay, ee dadnimada iyo nasabnimadaba intaba laga qaaday, ha loo gurmado. Soomaalinimo ha loogu gurmado, Soomaalinimo ha loogu gurmado. Channelna furaha la yidhaahdo, ha la garab istaaga gabadha oo saacada gudahooda hawada ha soo gasho. Oo Soomaaliya shalab waad u kacdeen oo u kaca. Inkastoy beesha Daarood Ismaaciil shalay caynaysa, maanta ka mahad sheeganayso oo ay maanta garab istaageen, oo ay maanta tiri wax igu filan waan haystaa hal sano hadda ka bacdiya, maanta waa fiicanahay, waa ladanahay. Waxaan leeyahay ragga ku jiray TikToka ee gabadha la yidhaahda SJ ku maran, SJ hantideeday baxsatay, magaceeday ku dagaalantay, mansabkeeday ku dagaalantay, dhiiggeediiyo dhalashadeeday ku dagaalantay. Maxaad oga daba laalaataan? Maxaa ku daba dhiga? Teeda kale raggan TikTokka ku jiro, maad hadashaan? Ma afkaad leedihiin? Maad gabadha dadka ka dhicisaan? Ma sida xoolahaad urursataan unbaa taqaanaan? Ninkan xune kale la leeyahay, maxaan ku dhahdaaye, Shiina Culaaye ee yidhi hebel holan fadhiyaan la cayaarayaa. Magaca iyo iskoorkan waa haysanaa, inna laga dejiyana diyaar uma nihin. Adigu Ha naga dejinin marka meeshaan saarannahay, adigu hoos ha nooga dhigin. Magacu waana raacay, magacana raac, cid naga dejin kartana ma laha. Waxaan leeyahay gabadhaas ha la garab istaago. YouTube cusub inta loo furana ha la yidhaahda hawada daqiiqada gudahood ku soo gal, wax walbana ku qabso, wax walbana ku samayso. Hooyo ilmo yaryar haysato oo wax walbaba lagala dagaalamay, oo gabdhihii xitaa i caawinaya waxay tiri igala dagaalamay oo igu diray. Ma caqliga ay laayihiin ayagu? Ma cabsi ay ninkan ka cabsanayeen baa wax walba ay u jarayaan oo u daynayaan? Bal naagtii igu collaysanaysay, naagtii igu caayaysay, dalku waa la isla joogaaye. Ninka Holan fadhiyo gabdhahooda lagu qaaday ha u malaynina Niciimo Joker keliya inuu haysto. Wuxuu saa u bahdilaya, saa u caynaya waa gabdhihiinni. Wuxuu rafaadsanaya waa gabdhihiinni. Annaga waa kaasi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta sharaf iyo cizi iyo karaamaan ku noolnahay. Run ahaantii, nin intuu soo galo gabar haysto ama gabar Daarood ay ka cabsanayso, ay leedahay hebel baan ka baqaya, wallaahi inaysan jirin. Gardaradana naguma raacaan. Waad qaldantiina, meel fariistay dhahaa. Meesha iyagu ka hadlayaan annagu kamaba hadli karnaba. Dadkiinan isdaba ordayo, isdaba yaacayo ee cayda keliya un yaqaano, aysan aqoonin in wax la isu qabto, wax la isu taro. War magacaaga waa lagu dagaalamaa, waxna waa la isu taraa, waxna waa la isu qabtaa, ee cayda keliya dagaal lagama dhigto. Waa inaad horta meeshaad ka dagaalamaysid aad ogtahay, waxaad qabanaysidna waa inaad ogta oo garanaysid. Anigu waaban garan waaye meeshaad ka dagaalamaysaana iyo meelaad u socotaan intaba. Wallaahi alcadiim, waan garan waaye. Dadka aad baa idinla yaabaa. Qof baa dhow iska kaasoo wacayo ku dhahayo reerkaasaa ku dheganayd, reerkaasaa saa dhahaysay. War mee magacooda soo qaada? Nabarka kugu taagan muxuu yahay? Nabarka ku haya muxuu yahay? Ma magaca reerkaad iga maqasha anigu, mise ninkaa magaciisaad iga maqasheen? Yaa ninka Holan fadhiyo, gabdhahiina ka reebta. Intaasaa idin leeyahay oo idinkaga tegayaa. Xamdina waxaan leeyahay, insha Allahu biidni illahi raxmaan, kaleebkaas clipkaygaas hala gaarsiiyo. Xamdiyey, social media shalay waad ku jirtay, maantana sidii baad ugu jiraysaa ee kusoo noqo. Waa lagu garab taagan yahay oo lagu garab istaagsan yahay. Channel cusub furo. Shalay sida lagu caawinaya yaa maanta lagu caawinaya, rag iyo dumar saanu u dhannaa. Shalay sida lagu caawinaya baa maanta lagu caawinaya. Ogsoono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.